Mootaale toddoba qodobaa haysato, 25 sinti iyo 15 biri iyo $15 canshuura.
Dowladda si ugu dhaqsiyaha badan la wadooyinka ay xarkaha ku xirtaa deesar ayada ka furi kara, anigaa ka furaya.
Telefoonka $1 25 ku jirtaa. Jidadkii waa meel lasoo maraayo male, meel lasoo maraayo male. Dowladdan waxay naga damacsan tahay hanoo sheegto dee bajaaj leenahay.
Laakiin mar saddexaad laamigay naga arkayaan. Balan ma tahay? Balan ma tahay? Balan ma tahay?
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Taleex, bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo maanta ay isugu yimaadeen qaar badan oo ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta. Waxa ay ka cabanayaan baraha hubinta gaadiidka oo ay sheegeen in ay abuuraan saxmadda ama jaamka ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan oo shaqadooda ay caqabad ku tahay in waddooyinka qaar ay yihiin hal seed oo ay u baahan yihiin in labada seed ay ku shaqeeyaan. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in arrintan ama cabashadooda wax laga qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in haddii baaqooda laga jawaabi waayo ay Muqdisho ka qaban doonaan banaanbax weyn oo ay arrintaas uga cabanayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka RTN.
In maalin walba wadooyinka lagu celiyo dowladdu muhiim uma ahan, ayagana ma anfacayso. Haddaase si ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabanne, dowladda si ugu dhaqsiyaha badan la wadooyinka ay xarkaha ku xirtaa deesar ayada ka furi kara, anigaa ka furaya. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Siyaad. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, lixdeeda lixaadna waa qabnaa insha Allahu tacaala. Intaanoo ragana garabkayga taagan tahay. Caragga hadeese waddada hadeese ka fura, anigaa ka furaayo. Maalinka ay banaanbaxaas ay bixiyayaanne, cid bini aadana oo dowlad kamid a amba qof kaloo shaksi oo ka socda wax loogama baahna. Anaana idiin taagan maalinkaasna biyaha aad cabaysa beerkaa cunaysa anaa ugu leedihin insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, soo dhawaada.
Bishaanoo dhan cabashee wadeen, cabashadii cid ka soo jawaabta malaan, cid ka soo jawaabta malaan. Mootaale toddoba qodobaa haysato, 25 sinti iyo 15 biri iyo $15 canshuura iyo xaa loogu sii daray dhagaxay ahayd xarigaa tan loogu sii daray.
Yaa ka cabanaysaa marka?
Xaa ka cabaynaa jakboontiyada magaalada.
Haye.
Dowladda ka caawinayna
Ninkii $1 maanta soo qaato inuu inta ka baxsho, Madiinana ma ka soo saari karo, Tarabuunna ma marsii karo, Masaarina ma marsii karo, Sababana ma soo marsii karo. Sababtoo ah awalay waddanka lacag ayadoosan jirin oo iyagoo dhibaataysan oo majaylada caqabad haysato ayaa xaa loogu sii daray caqabad kaleeto.
Waaya, jaamka maxaa marka waa ka cabanaysaan?
Jaamka bajaajkiyoos oo la soo badiyey, bajaajkiyoos soo badatay, laba markabaa la keenay hadda. Intaa loo wadaa shalay AB yaa laga dhigay. Maxaa looga dhigay AB? In la kula nasto.
Telefoonka $1 25 ku jirtaa. Jidadkii waa meel lasoo maraayo male, meel lasoo maraayo male. Dowladdan waxay naga damacsan tahay hanoo sheegto dee bajaaj leenahay. Jaamkan horta kas inuu yahaa malaynaa bani. Jaamkan jaam kas ah waa maane, jaam oo maaha amni maaha, kas waaye kas. Maxaa keenay? Feer laamigan oo hadda oo Zoob la maraay waa la xiray, haloo yaraa ka furan inta la maraa. Kan oo magaciisa laamiga oo Digfeer dhagaxa xerigaa lagu xirtay, meelihii fiificnana waa la xirtay, dhagaxa lagu xirtay. Intaa la maraa, intaa marabna Zoob waa xiran tahay, kan oo Seeben waa xiran tahay, meel walba waa xiran tahay. Intee ma rabna anig yah yaa baaqu dira.
Yaa baa ku diraysaa marka? Yaa baa ku diray?
Waxaan shaqo oo shaqo ku leh dowladdaana shaqo ku leh. Waxaana haddii iyaga wax kale damacsiin hanoo sheegan. Haddii bajaaj aniga aan rabin waa iska dhaafaynaa, shaqo kale noo sameeyaan. Saan shaqa maana saak soo kacin lahaad wax ma hayno. Waxaana fir waxaana ummadan rafaadaas maxaa degan, waxaan ummadan maxaan degan dhibaa keeni miska imaanin. Marka dhibashada maalin kastana warbaahinta aan ka hadalno, waxna noola qabanin mana anficayso.
Abuukar Maxamed Kenaan, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.